Musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Cabdirashiid Xasan Mataan, oo ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, shir jaraa'id maanta ku qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorame, ayaa waxa uu kaga hadlay diiwaangelinta madaniga ee dhowaan laga bilaabi doono dalka oo dhan. Uu sheegay inay si gaar ay u wadato xukuumadda Somaliland ee haatan talada dalka haysa, islamarkaana xukuumadda u soo jeediyey dhaliilo isuwan.
Dowladdu 4 sanay dalka haysay, diiwaangelintana mid looga fadhiyay bay ahayd, mar qurana lagama hadlay. Waa diiwaangelinta madaniga ah. Arrinta diiwaangelinta doorashooyinku waxay maraysay maraaxil kala duwan, mar walbana ay ka cagajinaysay xukuumadda dalka ka talisa in la dhammaystiro sharciyadii loogu talagalay iyo jidkii ay maraysay. Ugu dambayn, bishii toddobaad 11-keedii 2013-kii waxay isla oggolaadeen wasaaradda arrimaha gudaha oo diiwaangelinta madaniga rabtay, saddex xisbi qaran iyo xukuumaddii, in aan la isku xidhin labada diiwaangelinood ee la kala saaro. Arrintaa waxaa ansixiyey oo saxeexay madaxweynaha jamhuuriyadda 17-kii bishii 11aad ee 2013-kii. Wax maanta dib laysugu soo noqdo may ahayn, arrin laga heshiiyey oo ay ka heshiiyeen deeqbixiyaasha, saddexda xisbi qaran, xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo matalaysa xukuumadda, madaxweynuhuna saxeexay bay ahayd arrinkaasi. Wixii lanaga sugayay waxay ahayd in la dhammaystiro sharcigii diiwaangelinta codbixiyaasha ee hore u jiray, in lagu daro qodobada wax ka beddelka ah si loo waafajiyo nidaamka cusub ee ay ku jirto in isha laga qaado codbixiyayaasha. Baarlamaanka markii loo gudbiyey, baarlamaanku uu soo celiyey iyada oo ay ka wada socdeen xubno xukuumadda in la soo celiyo. Waxay yidhahdeen xukuumaddu ha noo soo gudbiso. Xukuumaddu way ku fadhiisatay sharcigaa, mudday haysatay. Waxay gudbiyeen bartamihii bishii sideedaad, laakiin waxay noqotay waxay gudbiyeen in sharcigii diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ahayd in kabninka lagu sameeyo ay ku daraan sharci kale oo aad moodo in la tahriibinayo, oo ah diiwaangelin madani ah oo lagula degdegayo si ay caqabad ugu noqoto in dalkan ay ka hirgalaan doorashooyinkii la rabay. Waxaa cadda in tahriibka ay ku jiraan wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka madaxtooyada. Horaa laynoogu sheegay oo madaxtooyada laynooga sheegay in 50 sharci ay mareen baarlamaanka, 50-kaa sharcina aanay habeen iyo laba ka badan qaadin.
Cabdirashiid Xasan Mataan, musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, oo hadalkiisa sii watay, ayaa wuxuu fariin adag u diray golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaa lagama maarmaan noqotay inaan fariintan gudbiyo maanta oo ah digniin iyo dardaaran. Sharci la tahriibiyoo dambe suurtagal ma noqonayo. Waanu u soo jeednaa, ummaddana waanu u sheegaynaa, waananu ku hagaynaa shacabku waxay rabaan, gaar ahaan daa'irta. Xukuumaddani waqti bay leedahay, waqtigeedii waa gabagabo. Waxaa looga fadhiyaa inay qabtaan doorashooyinkii. Hadday doorashooyinkaasi waqtigooda qabsoomi waayaan, iyadoo dalkan sharciyaddii ay ku jirtayba dhaawac badani ku jiro, waxaa xaqiiqo noqonaysaa inaan lagu sii socon doonin sidan. Laba midun ay noqonayso: in dowlad wadaaga la dhiso iyo in Sheekh Cali Jawhar mar dambe laysoo keeno dadkii oo odayaashii hore uga taliyeen uga taliyaan. Arrinkaasi meel looga gudbaa ma jiro. Waa fariin ku socota xukuumadda. Baarlamaanka maanta waxaa la hor yaallaa sharcigaa tahriibka ah ee la iscunsiiyey, sharcigii diiwaangelinta madaniga ah iyo sharcigii diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaan mar kale kula dardaarmayaa, waxaa idin hor yaallaa waa wax khuseeya mustaqbalka ummaddan, ilmihiinna iyo ilmihiisa. Waa arrintii hore hadday idin seegtay, waa iga digniin: sharcigaa tahriibka ah iyaanu dhicin. Hadday dhacdana, waxaanu dadka u sheegi doonaa qaabka ugu adag ee looga hortagayo, iyadoo awalba ay dadku ka sheegeen gobollada oo dhan inaanay diyaaru ahayn diiwaangelinta madaniga ah ee aan dhammaystirnayn, ee lala degdegsan yahay, ee aan sharcigeedii baarlamaan marin, ee aan miisaaniyaddeedii baarlamaan marin, ee tunka lagu sido. Waad mahadsan tihiin. Ilahay waxaan ka rajaynayaa Somaliland inuu inoo badbaadiyo. Waxaanu diyaar u nahay, aanu danaha iyaga shaksiga usoo seegnay, inaanu hogaamino dadkani waxa ay rabaan. Haddii shalay dheengaday siteen Kulmiye, kelmaddaa hore waanu idhi, maantana waan ku celinaya. Dheengadu waa dan, waxa weeyaan dareenka shacabka. Dheengadii maanta annagaa sidanaa minbar ilaa galbeedna waanu xaqiijin in dalkan lagu soo dabaalo sharciyadiisii.